Daawadayaal, wararka naga soo gaarayo galbeedka gobolka City ayaa waxa ay sheegayaan in guulo waaweyn halkaasi ay kasoo hooyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa Liyu Booliska. Waxaa soo baxay xooga sheegayo in ciidamadii ugu tirada badnaa in halkaasi lagu sii daadgureenayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City kadib weerarkii ama dagaalkii saaka aroornimadii bilowday ee halkaasi ka qarxay ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doona haddii eb yidhaahdo. Guud ahaan dalka Etoobiya dagaalo xoogan ayaa ka soconaya. Oola ayaa dagaaladeedii dhankeeda ka wado, iyo sidoo kale waxaa iyadana dagaalo xoogan wado Axmaarada oo iyaga laftooda awood u sheeganayo Abiy Axmed. Guud ahaan arrimaha naga soo gaaraya dalka Etoobiya barnaamijkan si weyn ugu falanqeyn doona, waxaana barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkii Gooni. Balse marka hore aan ku bilowno dagaalada ka socdo galbeedka gobolka City ee ornimadii hore ee saaka ka bilowday aagga Garba Ciise. Ciidamada Liyu Booliska oo garabsanaya kuwa deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay magaalada Garba Ciise ay u jiraan wax ka yar 1 kilomitir, kadib markii ay u awood sheegteen ciidamadii Canfarta ee halkaasi duulaanka kusoo qaaday. Dagaal laba jeer laiskugu noqday ayaa halkaasi ka dhacay. Markii ugu horreysay ciidanka dagaalkii ugu horreeyey waxa ay qabsadeen saldhiggii weynaa ee madaxriyaad. Kadibna mar kale ayay Canfartu dib usoo falcelisay, haddana jab aada xoogan ayay mar kale ayay la kulmeen. Maxaabiist tiro badan ayaa laga soo qabqabtay iyo sidoo kale dhalinyar isa soo dhiibay oo iyaga sheegayaba in lagu soo khasbay dirirta ama dagaalka. Gooliow, soo dhawow, waan soo dhaweynayaa. Saan la soconno, mar kale waxaa dagaal dib oga qarxay saan barnaamijkeena kan ka horreeyeyba aan ku sheegnay galbeedka gobolka City. Halkaasi waxaa saaka ay guulo waaweyn mar kale soo hooyay dadka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay inay u awood sheegteen Canfartii halkaasi duulaanka kusoo qaaday.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Dagaal aada u culus ayaa saaka aroornimadii ka bilowday dhanka iyo gobolka City, gaar ahaan deegaanadii lagu dagaalamayay. Dagaalkuna dhowr jiha ayuu ka socday, laakiin meesha ugu muhiimsan waa dhanka Dabamare iyo duleedka meesha la yihahda Madaxriyaad, oo markaas saldhig weyn oo muhiim u ahayd nimankan ayna ka ilaalin jireen Garbaciise iyo Candhuufo. Halkaa marka waxaa ka dhacay dagaalka ugu qaraaraa. Ugu dambeyntiina ciidamada geesiyaasha Liyu Bolis iyo dadka deegaanka ayaa guul weyn oo deg deg halkaas ka gaaray. Kadibna Canfartu waxay isku dayday inay dib uga kiciso, maadaama hadda meeshan ay tahay aaga dhanka kale oo dhankan hadda Candhuufo aysan ahayn oo dhanka Garbaciise ay tahay, in markaasi dagaalkaasi waxay isku dayeen inay iska fujiyaan, sababto saddexdii magaalaba saddex dhinacoo kala duwana laga soo galaya oo jihooyinka loo bedelay. Sababto marka hore dadku waxay ku socdeen ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka waxay ku socdeen dhanka iyo meesha la yihahda Candhuufo. Candhuufo way u dhow yihiin, 1 kilomitr u jiraan, laakiin aaga way bedeleen ayagana Garbaciiso ayadoo dhan kale ah ay weerar kale kasoo qaadeen. Marka saddexdooda waxay iska saddexda dagaal wuxuu iskala socdaa qadka telefoonka ayaa lagu wada hagayaa, dagaal toosa ayaana udhexeeyo. Ugu dambeyntiina ciidamada Liyu Bolis iyo dadka deegaanka guul ayay gaareen, waxayna soo bandhigeen deegaankan Madaxriyaad leera oo meel tuulo ah oo markaasi carshaan iyo guriga gaaban iyo ka dhisan yihiin ayay ahayd. Ugu dambeyntiina gacanta ku dhigeen saldhigyo kaloo markaasi ay godad ka qodqoteenna ciidamada Liyu Booliska gacanta ku dhigay. Marka waxaad dareemaysaa in nimankan ay mar mar ka dambeysaba lasii jebinayo, magaalooyinkana 2 kilomitr, 3 kilomitr, 5 kilomitr in loo jiro ayaa ku cadaynaysa.
Laakiin ciidanka Liyuga inta badan guulo isdaba joog ah bay gaarayaan, Canfartuna jab xoogan baa markasta soo gaarayo goob kasta oo lagu diriro. Marka maxay tahay jabkan waxaa gaarsiinaya ama markasta ay la kulmaysa Canfarta iyo guulahan waaweyn ee markasta ay gaarayaan dadka deegaanka iyo ciidanka Liyu Booliska Soomaalida?
Horta Soomaalida marka hore isku barbaryaac ayaa jiray ee dadka deegaanka oo beesha Ciise iyo dadka kale ee Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan, Garaha, dadka kale, Hawiyaha iyo Ogaadeenka, dadku isku dhex yaaci jireen. Markii dambe waxaa loo sameeyey qaab oo istraatiijiyada loo sameeyey. Dadka deegaanka oo macusleyda ah taliyaa loo sameeyey, dadka maleeshiya taliyaa loo sameeyey, Liyu Booliskana taliyay leeyihiin. Marka qolo walba waxaa la yidhi yaan la isku darsamay, sababtoo hadda dadka deegaanka oo shacabka ah iyo waxaa isku eg dadkan kale ee Canfarta, way isku egyihin hadday isdhex galaan. Marka waxaa la yidhi aaga idinkaas yaqaano dadka deegaanka oo shacabka geeleeda iyo waxaan idinkaas garana isku dhinac mara, maleeshiya dhinac isla mara, calaamad gooniya wataa, nimankan kale Liyu Booliskana dhinac mara. Dagaalku marka saddex jiha laga dhigay, saasuu ku fiican yahay. Soomaalida markay iskala saareen, saddex taliyana samaysteen, dagaalkana telefoon la iskula hagayo, guul ayuu gaara dagaalka, si deg deg ku guuleystay. Laakiin de marka hore Canfartii iyo waxaa la kala garan weynaa Ciisihii iyo dadkii deegaanka, wixii isku dhex yaacmay. Marka xaaladdaas go'aana laga gaaray, anaguna baraha bulshada waa ugu sheegnay in la kala saaro dadka oo aag loo kala sameeyo. Ugu dambeyntii Canfartii waa lasoo afjaray. Ilaa toddoba deegaan ayaa hadda labadii beri lasoo dhaafay, shalay maanta keliya laga qabsaday. Marka magaalooyinka waaweyn la geli rabaa. Magaalooyinkan waxaa ku sugan qaarkood ciidamada Etoobiya oo dhahaya: "Warmayahow, nimankan iska soo socda maxay yihiin? Hubaan idin siinay, Wax walbaa idin siinay saad, wax walbaa idin siinay, haddana annaga nagu soo noqonaysaa. War annaga hanagu soo noqonina, annaga hadda ciidamada Etoobiya nahay, haddaan meesha galno dagaalka waxay noqonaysaa Etoobiyaan oo dhan iyo waxay noqonaysaa Soomaali, saasna suuragal ma aha. War Canfaray, dhulkiina waay wax loo socdee, isxoreeya oo hubkan qaata. Hay waay, hubna siiya. Hub marka la siiya meesha la soo aadayaan, qaarkood hubka meesha uga cararaya. Marka hadda maalin dhowta waxaa soo baxday inay ciidamada Etoobiya ay yidhahdeen, niyow hubka aad qabsateen ee dhashiikayaasha iyo hubka waaweyn soo wareejiye.
Soo wareejiye.
Ha, waxaa la yidhi macquul ma aha hubkan marka anaga nagula dilaya.
Kuwa kale way wateen.
Kuwa kale way wateen, ha, annaga nagula dilaya hubkan, maadaama nagula dilaya annaguna suuragal maaha inaan soo celino ama soo wareejino. Arrintan waa fashil, dagaal aada u qaraar ayaana markaasi halkaas ka dhici karo. Ciidamada Etoobiya waxaa yidhi xataa haddaa noo soo raacdaan meel baa idin saarayna, sababtoo hadda waxay noqonaysaa Soomaali iyo Etoobiyaan. Haddii kale dagaal kala faraha kala baxo, annaga Canfartana isu keen daayo, Garbaciisa iyo Candhuufi Cadeyto oo dhul Soomaaliyeed 5 sano ka badana nagala haystaa.
Saasay noqonaysaa.
Saasay tahay hadda anagoo u daynaya haddana nala daba taagan yahay. Marka suuragalna maaha, mana yeelayno. Dagaalku uu sii weynaana, intuu sii weynaa lahaa idinku faraha kala baxa, annaga iyo Canfar annaga meel isa saarayna. Xaaladda hadda halkaasay maraysaa.
Waa mahadsan tahay. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibka Doctor Shade oo asagana la socday Itoobiyada weyn iyo dagaalada ka soconay, gaar ahaan Canfa Axmaarada oo iyada lafteeda maalmaha soo rogaal celisay, dagaaladii u tirada badnaana dhulkeeda uu ka dhacayo, isla markaana sheegay inay qabqabteen qaar ka mid ah saraakiisha ugu sansareysa ee ilaalada ka ah madaxtooyada Etoobiya ee Abiy Axmed uu halkaasi ka taliyo. Soo dhawo Doctor Shadow. Nimankii Axmaarada waxaad moodaa in mar kale ay soo rogaal celiyeen duulaan qaawan oo weliba aad u adag inay hadda bilaabeen.
Bidhanow, nimankii waxay soo qaadeen duulaan aada u ballaaran oo jahooyin badan leh. Waa nimankii Faana ahaa. Deegaanka Axmaaradana ee dhammaan gobolada deegaankaasi ee dagaalo xoogan ayay ka fureen, oo goob kasta waxaa ka soconaya dagaalo faraha laga gubtay ayaa ka soconaya. Faano waxay ku dhawaaqday canshuur inay guud ahaanba gobolkaasi ay kusoo rogtay gaadiidka soo gelaya.
Canshuur bay qaadayaan.
Ha, iyo iyo magaalooyinka dhammaanba canshuur bay kusoo rogeen oo shacabka Axmaarada ay kusoo rogeen oo dheheen waa inaad canshuurtaasi bixisaan.
Marka dhulkooda way qabsadeen.
Ayagoo meel kasta awood u yeeshay inay galaan magaalo kastana canshuurta ay kusoo rogeen ay dadku ay bixiyaan ay ku qasbanaadeen. Marka nimankii Faanaha ee ciidankii dowladda Etoobiya way kasoo saareen furmihii dagaalka iyo goobihii ugu muhiimsan o dhan way kasoo saareen. Ciidanka dowladda Etoobiya waxaa lagu soo ururiyey magaalooyinka Baxardaar iyo Gondar oo goodoon iyadu ah ayay kusoo urureen. Gebi ahaana gobolada kale nimankaasi gacanta ayay ku dhigeen. Marka Faana waxaad moodaa dowladda Etoobiya hadda inay quus ka taagan tahay ama inay ciidamada Etoobiya ay kasoo bixi doonaan maalmaha soo socda gobolka Axmaarada, oo gebi ahaanba gobolkaasi markay kasoo baxaan ay dowladda ay ka xidhan doonto ee difaac xuduudka deegaanka Axmaarada Oromiya la wadaago ama Addis Ababa la wadaago, inay gebi ahaanba halkaasi difaac dowladda ka xidhan ayay u badan tahay. Sababtoo tahay dowladda Etoobiya intaasoo jeer bay duulaan qaaday oo loogu magac daray soo afjaridda Fano, waa lagu guul daraystay. Dagaalkii hal sano ayuu afka ka jaray. Halkii sano dagaalka markiisa ugu horreysay 14 beri ayuu ku bilowday amar ciidamada lagu sii soo afjaraan.
Soo afjaraan.
14-kii beri 20 baa looga dhigay.
Sanad bay hadda dhashay.
Sanad bay hadda dhashay. Marka waxay kugu cadaynaysaa inay gebi ahaan barnaamijkaasi uu fashilmay dagaalka lagula
Laakiin Doctor Shadow, ma laga yaabaa nimankan Axmaarada awooddan hadda ay la soo baxeen, tababarada farada badan ee Eritrea ka helayaan, hubkan casriga ay la imaadeen, inay Etoobiya kula wareegaan, ma laga yaabaa?
Suurtagal waayo, sababtooda nimanka Oromadu aad bay u siyaasad xun yihiin. Oromadu ma midayn karta shacabka Etoobiya, isuma keeni karta gebi ahaanba dadka Etoobiyaanka iskuma keeni karto.
Deriskooda way la direen.
Iskumana wadi karto. Haddana waa niman qab waxaas kaga jira ah inay xeebaha Soomaaliya iyagu ay leeyihiin, magaalooyinka Soomaalida sida Berbere iyo dhammaan Boosaasi inuu af Oromo yahay ay aaminsan yihiin.
Iyo kuwa Eritrea ay leeyihiin.
Ha, dhulka o dhan ayagu leeyihin ayay aaminsan yihiin, oo waxay ku leeyihin annaga boqolaal sano ka hor, 1000 sano ka hor dhulka annaga xukumi jirnay, oo dadkan kale hadday soo noolaadaan bay leeyihin oo yimaadeen waddanka. Marka Oromadu sidaasa, Oromo waxay isku wadi weyday Etoobiya dhexdeeda dee inay dalal kaleeta ay ku tagto leeda aan ku biirano suurtagal maaha. Waxaan waa siyaasad xumada Oromada. Oromadana meel cidla ayuu dabka kaga goy doonaa. Bidhaan uga qor hadalkan maanta, meel cidla ayuu dabka kaga goy doonaa, ayagoo intay waqooyiga Soomaaliya ku duuleen oo ku fashilmeen, Addis Ababana loo soo dabamaray, gobolkoodina la gudoomiyey, deegaanka Soomaalidana laga xidhan doono. Meel cidla ah ayay Oromadu dabka kaga goy doonaan. Waa qorshaha ay wataan. Tigray bay kusoo fashilmeen, intay ku duuleen way iskaga soo tageen. Hadda gobolka Tigray una dowladda Etoobiya xafiis ku lahayn, wayna ka talinin, oo nimankaas adduunka iskala macaamilaan, xuduudahoodina ay xidheen. Sidoo kale nimanka Axmaaradaha go-aan ayagu waxay qaateen sida Tigray ah inay iska celiyaan xuduudkooda ay soo xidhaan. Kadib marka labada xuduud soo xidhaan, qolyahan qolo walba madax banaanadeeda ay ku dhawaaqi. Oromo yay xukumi marka? Yay xukumi?
Cid ay xukumi.
Oromo cid ay xukumaysa mar ayadana isma xukumi karto. Hadda OLA waxay leedahay sideed gobol ka badan ayaan deegaanka naga qabsanay. Marka ninkan Addis Ababa oo muraayadii dalka ah bes uu isku waardiiyaa oo awooddii ciidanka uu iskugu keenay, taana dee ma shaqaynayso. Addis Ababa maa dal ahaanaysa haddii dalka intiisa kale uu faraha ka baxo. Marka howlo badan ayaa socda Etoobiya. Itoobiyana xaaladeeda waa loo yaabaa.
Waa mahadsantihiin labadiinaba daawadayaal. Intaas muuqaalkan kusoo afmeerina. Xogo badan baa kasoo kordhi doona galbeedka gobolka City. Halkan ayaan kusoo gudbin doona muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.